Asalaamu calaykum. Gabadhan waxay ka mid ahaan jirtay qolyaha dhigo aflaanta anshaxumada ah. Kadib markii diinta Islaamka ay qaadatay, waxaasoo dhan ay ka tagtana, caalamul Islaam waxay kala kulantay wax aanu weligeed ku fakerayn.
Go to masjid, just look at it and then feel how you feel.
Heer waxayba ku dhowdahay in diintan ay qaadatay ay dib oga laabato. Dadkana waxay bilaabeen inay ku xukumaan qaladaadkii hore iyo dembiyadii foosha xumaa ee hore u samayn jirtay, ayagooba iska dhigaya naxariista Rabbi inay iyagu gacantaba ku hayaan.
Like your sin will never be forgiven.
Haddaba gabadhan reer Jaban oo qaadashada diinta ay qaadatay hadalhayn weyn baraha bulshada ka dhalisay ayaan war waaweyn idinkaga sidaa. Sidoo kale ninka Conor McGregor ahaa haddii uu booqasho ku tegay Aqalka Cad, reer Ireland sidee u arkaan, madaxdoodana sidee uga soo falceliyeen?
I am an employer of over 200 people, almost 300 people.
Ninkan Conor McGregor waayadan dambe waxaanu aragnay dhanka siyaasadda inuu leexday, isna war kale ayaa idinkaga sidaa. Bal muuqaalkeena maanta wuu ka xiiso badan yahay muuqaalada hore aan samayn jirnay, waxaana kuu ballan qaadaya muuqaalkan maanta inaad wax badan ka faa'iidi doontid. Ila soco ilaa ay dhamaadka muuqaalka. Haniilaad muuqaalka share garaysid, like-toona muhiim. Aan ku hormaray gabadha reer Jaban, waxaa lagu magacaabaa Real Lil Black. Gabadhan waxay ka mid ahayd qolyaha dhigo aflaanta foosha xun, aflaanta galmada ah. Gabadhan ku dhowaad dhowr sano ayay shirkadan aflaanta xun jisho ayay ka mid ahayd. Muddo badan waxay ka warantay gabadhan inay murugo badan la daalaadhacaysay, arrinkan ay samaynaysana ay weligeedna ku qanacsanayn. Inkastoo duruufo nololeeda u geeyeen ay jireen, haddana maadaama qof islaama aysan ahayn, iimaankeedana daciif iska yahay, waxaa halkaasi looga faa'iidaystay dhallinyarnimadeeda iyo shaabnimadeeda ayaa looga faa'iidaystay, halkaa ayaana loo jiitay. Inkastoo waayadii u dambeeyey intaysan diinta Islaamka qaadan, sanadihii u dambeeyena ay aad iyo aad uga sii fogaanaysay qolyahan ama shirkadan dhigto aflaanta xumi. Haddaba gabadhan ayaa sheegtay in mar walba ay walwal ka qabtay waxan ay samaynayso, waxayna inta badan baaritaan ku sameynaysay diimaha kala duwan sida Buddhismka, Katoliga, Muslimiinta, diinta Islaamka ah, Kirishtaanka, wax walba oo diin ah oo dadku ay caabudaan ayaa haddaba gabadhan baaritaan ku sameynaysay. Diin kasta ay baartana walwalka haayo iyo murugada ay dareemaysana kama aysan baabi'inayn, ilaa iyo markii dambe ay diinta Islaamka ay raadacayso. Gabadhan haddaba safarkeeda diinta Islaamka ah waxa uu bilaabday kadib markii ay booqasho ku tagtay wadamo badan oo muslimiin ah, gaar ahaan wadanka Malaysia.
Malaysia had anything to do with this reversion of yours?
Definitely.
Dalka Malaysia markii ay timaaday, waxa ay sheegtay in aad iyo aad loogu soo dhaweeyey, halkaasoo ay si qoto dheer ugu dareentay naxariista iyo soo dhaweynta dadka halkaasi ku nool.
I wanted to meet some Muslim people, and then they were so, so, so nice to me. Like they welcomed me with like their arm open. So I was like, okay, these people are so nice. Why don't I try to understand their culture? And then now I learn how to pray.
Markaasay dareentay haddaba Alla ilahay waatana meesha culayska isaga dhigi lahayd waaba halkan Malaysia.
I feel like my worry is less. If I keep praying, I feel like I am going to better and better. From this first Maghrib prayer, I started to pray daily.
Waxayna tiri walwalka iyo murugada iyo tiiraanyada iyo waxaan aan caloolyowga dareemayo iyo xumaantan aan u arkay inaan ku qanacsanayn, halkii aan iskaga ridi lahaa culayskaas oo dhan waaba halkan Malaysia. Haddaba gabadha ugu dambayntii waxay qaadatay diinta Islaamka markay raadaceyn badan ku samaysay. Go'aankeedan ay gaadhay inay diinta Islaamka qaadatana waxayba ka dhalisay baraha bulshada falcelin la yaabkeeda wadato. Haddaba muslimiinta qaar waxay bilaabeen gabadhan inay soo dhaweeyaan, fikirkeedana ay aqbalaan, oo weliba si naxariis leh, kalgacayl iyo walaaltinimo iyo si dadka muslimiinta lagu yaqaanay ay ula dhaqmaan, halka qaar kalena ay shakiba ka muujiyeen sababo la xidhiiro shakhsiyadeedii hore, maadaama gabadha aan horeyda kugu soo sheegay inay ka mid ahayd qolyaha aflaanta xun jilo. Haddaba waxay ku xukumeen dembiyadoodii hore sidii iyagoo naxariista Rabbiba gacanta ku haysto.
People has been commenting about me sinning before, and then people were like, your sin will never be forgiven. It's not fair that you've sinned a lot and then you are forgiven just like this.
Waxayna ku yidhaahdeen Ilaahayba kaama aqbalay toobadan aad qaadatay, Ilaahayna kaama aqbalay wax kastoo samaysid, sababtaa wixii hore aad samaysay, dembiyadii foosha xumaa oo baraha bulshada uu ku jiro, intay kuwa ku jiraan weligaa lagama aqbalayo. Run ahaantii taasna waa niyad jab. Weliba qof muslima inuu qof hadda soo islaamay inuu sidaa uu kula hadlo waa dembi aada u weyn. Adigu de Ilaahay ma tihid. Subxaan Allah, qofkan diinta Islaamka uu qaatay, wixii qalbigiisa ku jiro isaga Ilaahay ayay u taallaa. Markuu yidhahdo diinta Islaamkan qaadanaya, soo dhaweey, maxaa kaa qaldan? Si kastaba ha ahaatee, gabadhan waa gabar caqli badan, go'aankeedana waaba midka ugu saxan ay qaadatay.
Waxayna carabka ku adkaysatay
What Islam told me is the only thing which matter is the intention between me and God, you and God.
in toobadeeda iyo iimaankeeda ay kala dhexeeyaan iyada iyo Alla subxaanahu wa tacaala. Run ahaantii waa ay ka raysay, iyadoo weliba xusayso mabda'a Islaamka ah in dembiyada laga cafiyo qofka si daacada u toobad keeno. Dee waana run, marka aad doonaysid inaad toobad keentid, dee shuruud baa loo baahan yahay, soo ma? Shuruuddaas maxaa ka mid ah? Dembigaas aad gacanta kula jirta inaad faraha ka qaadid, go'aanna aad ka qaadid inaad dib dambe ugu noqon. Haddaba markaa shuruudda loo baahan yahay markaad buuxisidna, dee Ilaahay wuu kaa cafinaya. Innagoo dhan waa wada gafnaa. Kulla muslim, muslim kasta, qof bini aadan kastaba wuu gafaya. Daqiiqadan haddaan kula hadlay wax laga yaaba dhowr erey oo gafa inay iga soo baxaan, laakiin Ilaahay baan raalli ahaansho weydiisanaya inuu dembigayga iyo dembigiina wada cafiyo.
Unless he repents, believes, and work righteous deeds, for Allah will change the evil of such persons into good, and Allah is of forgiving, most merciful.
Haddaba gabadhan waxay la kulantay dhaleeceen, niyad jab waxna ku noqon karayo, laakiin waxaad dareemaysaa gabadhan qofka ay gacanta ugu jirto ama cidda diinta maanta u horseedaysaba inay tahay qof toosan. Haddii dadka labaclabaca badan ay ahaan lahaayeen, mar hore ayay gabadhan jar ka tuuri lahaayeen oo diinta Islaamkaba ka saari lahaayeen. Gabadhan haddeer toobadeeda Ilaahay ha u aqbalo. Haddii ay dee xumaan ku jirtana ama waxaan istus ay ka tahayna, dee iyada Ilaahay ayay u taallaa, laakiin hadday diinta Islaamka qaadatay, dee dembiyadeeda hore inaan ku xukunna xaq uma lihin. Haddaba gabadhan inkastoo ay dhaleeceen badan la kulantay, gabadhan Ria Lil Black waxay la wadaagtay dadweynaha, weliba gaar ahaan dalkeeda reer Jabaan dadka ku nooli dhammaan, barashada cibaadada diinta Islaamka sida salaada, soonka, waxaasoo dhan. Xitaa waxayba taagan tahay bishan Ramadaan waan soomanahay, haddaad u malaynaysaa inay istus isla weyne iga tahay.
Well, I am fasting, first of all.
Haddaba sheekadeedan gabadhan waxay muujinaysaa cafiska iyo toobadkeenta iyo aqbalaadaba qofka muslimka ah inaanu shaqo ku lahayn, ay tani tahay mid Ilaahay subxaanahu watacaala isaga u gooni ah. Haddaad toobad keentid, cafisna dalabtid, wax walba samaysid, dee kolley hadduu Ilaahay ka aqbalana khayr, hadduu ka aqbali waayana dee war baa ku haysta, sooma? Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in diinta Islaamka kuwii ku dheganaada inuu naga dhigo, dembiyadeena kuwii hore iyo kuwii dambaba inuu Ilaahay inoo dhaafo. Aamiin dhahaya. Balse midda ugu layaabka badan ayaa anigu aan ilaa iminka la yaabanahay, markii Andrew Tate uu qaatay diinta Islaamka, innagoo dhan waan u riyaaqna oo sabcina oo ninka uu soo islaamay, hadalayntiisa baraha bulshada ku badatay. Inantan maskiinta markii diinta Islaamka qaadatana waxba lagu xukminaya, lagu shaabadaynaya dembiyada hore ay geystay. Adoo waxaa aragta dhigaya, adoo labada lugood u taagayay, adoo sidaa gabadhii waa la niyad jebinaya. Iyadoona weli waxay ka warantay xitaa markii ay shirkadan isaga baxday aflaan badan ama muuqaalo badan ay samaysay ilaa iminka inaan lasoo baahin, balse hadda markay diinta Islaamka qaadatay in lasoo baahiyo, ayadoo weliba dadka inta badan ay u malaynaya ilaa iminka inay ku jirto.
So once I'm done, they have the rights to publish whenever. Even some videos from 2 years, it's not published yet.
Waxayna caddaynaysaa in gabadhan ay waxaasoo dhan ka baxday, berina ay ka tahay, Ilaahay dartiisna uga baxday. Allah ka aqbalo. Muuqaaladaasna ay yihiin kuwa baaste ah, kuwa hore tegey. 3da maalina u dambeeyey gabadhan hadalhaynteeda baraha bulshada ayay ku badan tahay. Haddaad baartidna waaba arki kartaa. Waxaan magaceeda la dhahaa Ria Lil Black, sheekadeedana waana mid dadka dhan ka yaabisay. Dhanka kale nin Conor McGregor aan u imaado. Conor McGregor muuqaalo badan baan ka sameeyey haddaad xasuustaan. Ninkan Donald Trump oo Aqalka Cad ku booqday, balse haba ku booqdo ma xumee, war muxuu sameeyey? Dee waad ogtihiin ninkan inuu wax Qasa ma ahane, isagoo wax hagaajinaya xageedba ku aragteenba. Ninkan booqashada Aqalka Cad uu ku tegey hadalhayn badan bay baraha bulshada ka dhalisay, gaar ahaan dalkiisa Ireland. Shacabkii, madaxdii, dadkii oo dhan baa ku kacay. Oo ninkan muxuu sameeyey? Marka munaasabad Aqalka Cad ka dhacaysay, dee magaca ninkan loo qabanaya garan maayo, meeshaas ayuu may ka qaatay. Haddaba warbaahinta ayuuna la hadlay, wuxuuna sheegay
The country. There are rural towns in Ireland that have been overrun in one swoop.
Ireland inay u aragto dalka Maraykanka inuu yahay walaal ka weyn oo kale camal. Yani waa hadal iska ammaana, sooma? Conor McGregor wuxuu weliba dhaliilay goobtaas isagoo taagan dowladiis, isagoo sheegay dowladiis inay waxba u qaban waayeen shacabka reer Ireland. Isla markaasna xitaa wuxuu meesha kaga warramay lacagaha reer Ireland dhan in loo isticmaalo arrimo shisheeye oo dan iyo heelo aan ugu jirin dadkooda. Wuxuu kaloo xusay oo ka hadlay arrinta muhaajiriinta ee sharci darrada ah, waana waxa uu ka hadlaba dee Donald Trump, sooma?
Illegal immigration racket is running ravage on the country. There are rural towns in Ireland that have been overrun in one swoop.
Inay saameyn weyn ku yeelanayso tuulooyinka miyiga ee reer Ireland. Soomaali badan way ku jirta, ogow, oo Ireland hadda ku sugan. Wuxuuna taagan yahay dadka hala daabuleeyo, dhalashadii Irelandnimo bayba hadda nagu haystaan. Waxaa kaloo uu xusay
And the 40 million Irish Americans, as I said, need to hear this because
in Maraykanka iyo dadka Irishka ay halkaas ku nooli oo kor u dhaafaya 40-ka milyan ay u baahan yihiin inay ogaadaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta Ireland. Ugu dambeyntiin waxa uu xusay, isla goobtaas dhexdeedana ka sheegay, inuu Washington DC ba u joogo inuu arrimahaas iftiimiyo.
Iyo sidoo kale inuu la kulmo madaxda Maraykanka. Run ahaantii wuuba la kulmay, waaba ninka madaxweynaha la shaha la cabeeyay. Balse tan waxay noqotay mid buuq ka dhalisay baraha bulshada, qaabab kala duwana looga soo falceliyey. Hase yeeshee hogaamiyeyaasha siyaasadda reer Ireland ayaa si cara leh uga soo falceliyeen, iyagoo sheegay Conor McGregor inuusan matalin reer Ireland.
And that Conor McGregor didn't represent any of those things or speak for the people of Ireland.
Gaar ahaan ra-iisul wasaaraha reer Ireland ayaa waxa uu taagan yahay ninka anagana ma matalade.
Just 4 months ago, a woman who had accused Conor McGregor of rape won her civil case for damages in Dublin. And that
Haddaba booqashadiisan uu ku tegay Washington DC ayaa muran aad u ballaaran dhalisay, maadaama dhowr bilood ka hor ninkan maxkamad ay ku xukuntay inuu bixiyo magdhow la xiriira kiiska gabadhii daydhahaysa wuu ikufsada ninkan. Kiiskaas maadaama lagu haysto ninkan, meelo badan oo maalgashtan oo ku fashilmay, dadku waxay taagan yihiin nin faataala oo nolosha ku fashilmay sidee buu anaga noo matalaya? Gaar ahaan madaxda aad bay ninkan ugu tumaneen. Hase yeeshee McGregor naftirkiisa hadalkaa uu ka soo falceliyey, isna wuxuu taagan yahay:
I am an employer of over 200 people, almost 300 people in the country of Ireland. He's an employer of none. Every
Dowladda reer Ireland way ku guuldaraystay hogaamiyaashooda. Isla markaasna wuxuu ku faanayaa ninkan Conor McGregor ah in dad kor u dhaafaya 200 oo qof inuu isaga maalgeliyo oo shaqo siiyo. Ninkan hadda waa nin ku faanaya wax kasta uu qabto. Hadda xagee laga gelaya? Meel kasta saan buu dadku ugu dhibayahay. War ninkan waa nin waalaniyahu. Hadduu tegay Maraykanka, waxaana dantiisa ahayn unbuu ka shaqeeyaa. Saad ogtihiin, ninkan mar walba cid unbuu ka lushaa. Dee si wuxuu doonayaa dhanka baraha bulshada in mar kasta uu saameyn ku yeesho, hadalhayntiisana aad u badato. Haddaba su-aashan adiga ayaan kaaga tegayaa: maxay kula tahay Conor McGregor booqashadiisa Aqalka Cad u booqday iyo hadalladan hadda kasoo yeerayo? Sidoo kale Conor McGregor ma u qalmaa inuu noqdo madaxweynaha reer Ireland? Haddii uu noqdona, Ireland sidee noqon doontaa? Su-aashaas dhan commentiga iiga soo jawaab. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsan inaad ka mid tahay bahda Hayaanka Nolosha. Muuqaalada maalinaha aan soo dhignay si ay ku xiise geliyeen, muuqaalkan sii share garay, like-ta saar, kanaalkan subscribe dhaho, si muuqaalada maalinaha aan soo dhigno aysan marna kuu dhaafin. Gambaleelka furo, waa meesha ugu muhiimsan. Bye bye.